Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu ka codsaday mucaaridka inay fursad siiyaan wadahadalada, harka Raila Odinga uu mucaaridkiisa ugu weyn ku booriyey taageerayaashiisu inay mar kale isugu soo baxaan dibadbaxyo ka dhana dowladda. Kumanaan qof ayaa ka qayb qaatay mudaharaada 3 maalmood ka socday dalka Kenya dabayaaqadii bishii Maaraj, kaasi oo ay hareereeyeen isku dhacyo u dhexeeyay dibadbaxyaasha iyo booliska. Dibadbaxyada ayaa qayb ka ahaa eedeymo musuq maasuq oo lagu soo oogay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday bishii Ogost dalka Kenya sanadii hore, taasi oo madaxweyne Ruto uu dirqi kaga guuleystay Raila Odinga. Khamiistii, Raila Odinga ayaa waxa uu sheegay mucaaridkiisu inay dib u bilaabi doonaan dibadbaxyada markay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan. Isbahaysiga talada dalkaasi haya ee Ruto ayaa waxay sheegeen in doorashadii sanadkii hore ka dhacday dalka Kenya ay ahayd mid cadaalada, islamarkaasina waxay difaaceen waxqabadka dhinaca dhaqaalaha Kenya intii uu xilka hayay madaxweyne Ruto, waxaana uu ku baaqay in la joojiyo dibadbaxyada, isagoo sheegay inay shaki gelinayso daacadnimada mucaaradka ee ka qaybgalka wadahadalada. Isbahaysiga Odinga iyo isbahaysiga Ruto ayaa waxay isku khilaafsan yihiin nuxurka wadahadalada cidda hogaaminaysa, taasi oo la wado dadaalo loogu jiro sidii la isugu keeni lahaa mucaaradka iyo xukuumadda, islamarkaasina wadahadal u dhex mari lahaa. Wadahadalada ayaa lagu wadaa inay bilaabmi doonaan maalinta Salaasada. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.